Rab alcaalamiin wsala allahu waslm calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah llahu tacaala: Baabu asalaati cala anabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Wuxuu ku saabsan yahay asalaatu, salliga, cala nabiyi, nabiga lagu saliyo, sala allahu alayh waalih wasalam. Xuquuqu nabiyi sala allahu alayh wasalam calaa ummatihi, nabiga calayhi salaam xuquuqda ummaddiisa ku leeyahay waa fara badan tahay: inay rumeeyaan, inay tawqiiriyaan, inay ixtiraamaan. Waxaa ka mid ah inay ku salliyaan. Salligana nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sallinayo fadli fara badan iyo ajir badan baa ku sugan. Waxaa ugu filanna fadli inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salliyey: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilahay malaa'igtiisaa ku salliya. Salliga Ilaahay uu nabigiisa ku sallinayana waxaa weeye hanaa'uhu fi lmala'i laclaa, inuu Ilaahay ammaano, malawalcalaha dhexdiisa ku ammaano. Salliga malaa'igtuna waxaa weeyaan dalabu dalika lahu, in nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u dalbaan, oga dalbaan dhalika kaasoo hanaha ah, inuu Ilaahay ku ammaano fi mala'i laclaa. Salliga mu'miniintuna waa sidaas oo kale. Marka culimmadu aad bay ihtimaam u siiyeen fi hada albaab, kutubna waa ka qoreen. Kutubta ugu caansanna waxaa ka mid ah, ugu mashhuursan, way fara badan yihiine, kitaabka Ibnu Qayim raximah llah uu leeyahay, la yidhaahday uu leeyahay Jalaa Lafhaam. Marka aad buu oga hadlaa salliga iyo anwaacdiisa iyo meelaha uu yahay salligu mu'akadka. Bale meelo waxaa jirta uu noqonayo waajib, saan xadiista hadda ku arki doono, salliga nabiga waajib noqonayo. Marka waan mari doonaa insha Allahu tacala bacd almasaa'il fi hada albaab, axaadiista ayaa noogu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Qala xadathana Yaxya bnu Sulayman qala xadathanii ibnu Wahbin Cabdullahi qala akhbaranii Camr bnu Xaarith Almisriy can Daraaj. Daraajkan Abusamxi baa la yidhaahdaa, waa qof daciifa weeyaan, munkar lxadiid ayay yidhaahdeen. Ana Abalhaytham radi allahu xadathahu can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: ayumaa rajulin muslim, nin allaa ninkii muslim ahoo lam yakun unan ahaanin cindahu agtiisa sadaqatun sadaqo, muslimka aan sadaqa haysanin, yacni min almaal, wax xoolo oo uu sadaqaysta aan haysanin, falyaqul ha yidhaahdo fii ducaa'ihi, ducadiisa: allahuma salli calaa Muxamadin cabdika warasuulika wasalli cala almu'miniina walmu'minaati walmuslimiina walmuslimaat. Saa ha dhaho, fa inahaa ducadaasi yaa lahu asaga zakaatun, zakaad u ahe, dahiraan u ahoo dembigiisa lagu dhaafayahay. Fa inaha lahu zakaat, taasaa zaka u noqon hadduu sadaqa unan haysanin maali ah, sadaqa u la baxa hadduunan lahayn oo u haysanin, salligaa nabiga alayh salaam iyo siqadaa ha la imaado. Marka xadiidka waa xadiidkaas dacfi baa ku sugan oo ninkaa la yidhaahdo Daraaj Abu Samxi sanadkiisa daciif dacfi ku jira ayaa ku jira, laakiin macnihiisa qeybtiisa hore oo nabiga alayh salaam lagu saleeya inay tahay sadaqa waxay soo gelaysaa cumuumu qowlihi sala allahu aleyh wasalam. Muxuu nabiga alayh salam markuu ka hadlayay sadaqaadka uu yidhi waa macruufka idilba, muxuu ku tilmaamay? Ya wa kulu macruufin sadaqa, macruuf oo dhan ba sadaqa weeyaan bu yiri. Marka salliga nabigana macruuf weeyaan. Qala xadathana Moxamed bn Alcalaa Abu Kurayb qala xadathana Isxaaq bnu Sulayman can Saciid bn Cabdiraxman mawla Saciid bn Alcaas qaala wuxuu yihi: xadathana Xandala ibnu Yaxya, Xandala ibnu Caliy ibn Alasqac Alaslami, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: man qaala, qofkii dhahaa allahuma salli calaa Muxamadin, ilaah Nabi Maxamed ku salli, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisa, kamaa sallayta, saad ugu sallaysa, calaa Ibraahima Ibraahim wa aali Ibraahim Ibraahim aalkiisa, wa baarik, barakee, calaa Muxamedin, Nabi Maxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamed, Maxamed aalkiisa, kamaa sidii baaragtaad u barakaysa calaa Ibraahima Ibraahim wa aali Ibraahim Ibraahim aalkiisa, wa taraxam, u naxariiso, calaa Muxamedin Muxamed wa calaa aali Muxamedin Muxamed aalkiisa, kamaa taraxamta, saad ugu naxariisata, calaa Ibraahima Ibraahim wa calaa aali Ibraahim Intaas ninkii yidhaahda shahidtu lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waxaan oga marakacayaa bishahaada, shahaada, wa shafactu lahu, waan u shafiicayaa. Shahaadaan oga maqraati kici. Shahaadana waa martaba sare hade, shuhadada iyo martabadooda iyo aad bay u sarreysaa, bacda ambiyada iyo sidiiqiintay ku xigtaa. Wa shafactu lahu, waana u shafeecayaa, saasuu nabiga alayh salaam. Xadiidkuna dacfi isnaad baa ku suganoo ninkaas Saciid bin Cabdiraxmaan la yihahda sanadka ku jira majhuul waaye, waa majhuul. Nacam, laakiin alfaada xadiidkan qaybihiisa hore waa salligii ibraahimiga ah ee saxiix ahaa ee haabitka ahaa. Intan dambe ee ah wataraxam taraxam calaa Muxamedin wa calaa ali Muxamed, intaasaa dacfigu uu ku jiraa oo aan loo haynin wax shaahida. Intaa kale se xadiis saxiixa kusoo aroortay. Marka salliga ibraahimigana waa salliga ugu fadli badan inta nabiga calayhi salaatu wasalaam salli ah, oo haddaad soo gaabsato iyo haddaad dhamayso, dhamaystirka ku fiican oo ku fadli badan. Culamada qaarkood waxay ishkaal gelinayaan kamaa sallayta calaa Ibrahim, tashbiihaasay ka hadlayaan, oo inta badan mushabahu bihi iyo mushabaha farqiga udhexeeya ay ka hadlaanoo dee Ibrahim inuu ka fadli badan yahay iyo aali Ibrahim, Muxamed iyo aali Muxamed ayaa laga fahmay bay qaarkood leeyihiin. Laakiin waxay ku jawaabaan culamada markay ka jawaabayaan, aslu salaat ayaa laga hadlayaa, aslu salaad ee qadru salaad lagama hadlayo. Salaada asalkeedii Ibraahim iyo aalkiisa lagu saliyey, Moxamed iyo aalkiisana Ilahay oo ku salli, kaasaa laga hadlaya. Taa waa jawaabta koobaad. Jawaabta labaadna, Ibraahim iyo aalkiisa waxaa loola jeedaa Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wixii ka dambeeyey dhammaantood duriyatu Ibraahim bay ahaayeen. Ambiyada wax allah wixii Ibraahim ka dambeeyey Nabi Ibraahim bay hoosgelayaan. Marka nabigeennana kamid buu ahaa oo Isxaaq ibnu Yacquub iyo waxaa u jira Isxaaq oo Yacquub dhalay, duriyadii Banu Israiil halkaasi ka farcameen, ila Yacquubkaasa Israa'iileh. Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam oo in Ibraahimna waxaa ka farcamay Nabi Maxamed sala allahu aleyh waali wasalam. Marka waxay ka dhigan tahay adiga oo miisaan dhigay, miisaan saaray Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisii, Nabi Maxamed, Nabi Ibraahim iyo aalkiisana waxaa soo gelaya, Nabi Ibraahim iyo aalkiisa maxaa soo gelaya? Nabi Maxamed baa soo gelaya sala allah alay wasalam. Miisaan bay marka isla saaran yihiin. Miisaanka labaadna maxaa la saaray? Nabigeena sala allahu aleyh waalihi wasalam. Marka ambiyadaasna waa ku jira, gaarna way u tahay nabiga sala allahu aleyh wasalam. Saa darteed buu labadiiba ayuu nabiga soo galay. Qala xadathana Abu Nucaym Alfadl ibn Dukayn qala xadathana Salamata bn Wardan qala samictu Anasan wamalik bn Aws ibn Xadathan ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kharaja, nabigaa baxay, yatabarazu, isagoo oo banbaxaya, xaaja gudashada ayaa tabaruz la yihahdaa. Falam yajid, ma helin, axadan qof yatabacahu soo raaca, qof nabiga raaco oo u weheliyeelo oo banaanka u raaca muunan helin. Fakharaja, waxaa baxay oo isxilqaamay Cumaru, Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah. Faatabacahu, waa raacay, bifakhaaratin buu la raacay. Fakhaara weel laga sameeye jiray. Fakhaarada waa weelka jirada dhoobada laga sameeyey, ashuunka iyo dheriga iyo weel waxaa jirta laga sameeya dhoobada la dubay ayaa fakhaara la yihahdaa. Marka weel saas ahoo laga sameeyey dhoobadaas laga sameeyey ayuu qaado biyo ku jiraan. Oo mase shakuraa weeyaane midhara, ubaweysood. Midharadana waa weelka biyaha lagu dahaaro qaato lagu shubo ayaa midhara la yihahdaa. Fawajadahu, markuu Cumar baxay radia allahu canhu, nabiga ka dabaxay, nabiga wuxuu arkay saajidan sujuudsan, fii misrabin dhex ku sujuudsan. Misrab meel faraqa, meel dilaacsan oo dhulka ka mid ahoo yani xawd ahaana nabigoo ku sujuudsan sala allahu aleyh wasalam ayuu ugu tegey. Fatanaxaa, waa ka yar fogaaday Cumar. Fajalasa, wuxuu fadhiistay, waraahu, gadaashiisuu fadhiistay. Nabigoo sujuudsan markuu arkay yuu ka yar fogaaday. Xataa rafaca nabiyu sala allahu alayh wasalam, ilaa nabiga uu kor u qaaday raasahu, madaxiisii, sujuuduu ka soo kacay. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: "Axsanta yaa Cumar, Cumarow, waad wanaajisay. Xiina goortii wajadtani aad i aragtay saajidan oo sujuudsan markaad heshay oo fatanaxayta cani iga fogaatay, waa wanaajisay, axsanta," buu yidhi. Si fiican baad yeeshay inaad iga fogaato oo aniga aad iga yar dheeraato oo nabiga alayh salaam xaaladda khalwada uu ku jiro iyo gooni noqoshada uu gooniga yahay iyo keligii meesha uu ku cibaysana tashwiish la'aan. Cumar radia allahu canhu nafaas inaad isiisay waad ku fiican tahay wey, saasuu nabig alay slam ku yidhi. Ina Jibriila, malakuljibriil baa jaanii ii yimid. Faqaala, wuxuu yihi Jibriil: "Man sallaa calayka?" Ninkii kugu saliyaa. Sababtii sujuudu nabiga sheegaya alayh salaam sujuudu shukri bay ahayd, sujuudu shukri ayay ahayd. Man sallaa calayka, qofkii kugu saliya, waaxidatan, hal mar ah, sala allahu calayhi, ilaahay baa ku salinaya korkiisa, cashran, 10 jeer. Wa rafaca lahu, ilaahay baa kor u qaadaya, 10 darajaat, 10 darajana ilahay baa kor ugu qaadaya. Fiir fadligii intuu leegyahay. Wallahu yudaacifu liman yashaa, qofkuu rabun ilahay u sii laalaabi karaa oo u sii laalaabaa.
Marka hal mara haddaad Nabi Maxamed ku sallida calayhi salaam, 10 darajo Ilahay kor kugu qaadi, Ilahayna waa kugu sallina, wuu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid tahay marka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa Ilaahay loogu dhawaado waxa ugu fadli badan buu ka mid yahay. Xadiidku xasan weeyaan ligayrihi, xasanun ligayrihi weeyaan, oo ninkaa la yihahda Salamat bnu Wardaan ayaa daciif ah, laakiin duruq kale oo leeyahay xadiidka oo Bazaar ayaa isagana soo saaray dariiq kale, Nasaa-i agtiisana oo kusugan min xadiidi Anas radi allahu canhu, inoo imaan doona, isagana waa jiraa. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadathana Yunis bn Abi Isxaaqi can Burayd bn Abi Maryam, samictu Anas bnu Malik baan maqluu yihi can inabiyi sala allahu aleyh wasalam asagoo ka warramaya, qaala nabigu wuxuu yihi: man sallaa calaya, ninkii igu saliya korkeyga, waaxidatan hal mar ah, sala allahu caleyh, ilahay baa ku salinaya, casharan 10 jeer, waxada canhu, ilahay baa wuxuu ka hoobinaya, cashra khatii'aat, 10 dembi, 10 dembina ilahay baa ka hoobinaya. 10 darajana waa soo marray in kor loogu qaadayo. Xadiis saxiixa wey xadiiska Axmed iyo Nasaa-i, Ibnu Xibaan iyo Xaakim intaba way soo saareen, waa xadiis saxiix wey. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man dukira, qofkii la sheego, cindahu agtiisa annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sheego, oo falam yusalli calayhi, aan ku sallinin. Ninka bakhaylka la yiraahdo ayaa halkan laga garaaya. Bakhaylka waxaa weeyaan ninkii Nabi Maxamed agtiisa intii la sheegay oo magaciisa la sheegay sala allahu aleyh waalihi wasalam u quuri waayey inuu dhaho allahuma salli aleyh, allahuma salli calaa Muxamedin waalihi wasalam, ama allahuma salli calaa Muxamedin, ama sala allahu alayhi wasalam dhihi waayey. Wuxuuna khilaafay ijmaacu ahli lxadiid ayuu khilaafay ijmaacu ahli lxadiid. Bal hal xadiid ah oo markii laga soo bilaabo sanadka mualafka sheekhiisa ah ilaa iyo saxaabiga laga soo gaaro, waxa ka dambeeya saxaabiga markii nabiga la sheego aan sala allahu iyo calayhi salaam aan la raacinayna soo hel, ma soo helaysid. Marka qofkii Nabi Moxamed alayhi salam intuu magaciisa sheega ku sallin waayo, ijmaacu ahlilxadiid ayuu khilaafay, waana bakhayl. Waa bakhaylkana waxay ka dhigan tahay irtakaba dhanban, leanna qofka haddii bukli iyo shay macsiyo iyo xumaan lagu qiro inuu sameeyey, waxay ka dhigan tahay inuu wuxuu ka tegay uu yahay shay waajiba, shay waajib uu ka tegay bay ka dhigan tahay. Wa ilaa lama caayeen, dhami iyo ciqaab iyo xumaan midna laguma sheegeen kol hadduuna waajib ahayn wuxuu ka tegey. Xadathana Cabduraxmaan bnu Shaybata qaala akhbaranii Cabdullahi bnu Naafic Saayiq can Cisaam ibnu Zaydin. Cisaam sidanaa fiican, Caasim iyo Cisaam labadaa nusqaba way jirtaa, lakin Cisaam ibnu Zayd kaa fiican. Wa athnaa calayhi, waxaa ammaanay Cisaam binu Zaydkan Ibnu Shaybata ammaanay, khayran buu ku ammaanay. Cisaamkaa fiican oo riwaayada Caasimka waa weyaan waa laga xoog badan yahay. Wa athnaa calayhi calaa Cisaam, Cisaam waxaa ammaanay Ibnu Shayba. Ibnu Shaybana waa sheikhu Lbukhaari, Cabdiraxmaan binu Shayba. Khayran, khayr buu ku ammaanay, nin fiican oo qiimo badan buu ahaa buu wuu ammaanay. Can Muxamed ibn Munkadir buu ka waramay can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam nabigu raqal mimbara, mimbarkiisi buu nabigu calayhi salaam koray maalin maalmaha ka mid ah, oo hadduu khudbo jumco tahay iyo hadday baraarujin dadka la baraarujin tahay iyo haddii amar soo dariyey oo deg dega uu jiro, nabiga mimbarkuu fuuli jiray sala allah alay wasalam. Falamaa Raqa adarajata aluulaa, darajadii mimbarku saddex darajuu lahaa, cataba saddexa, tii u horreysay markuu nabiga calayhi salaam uu koray, qaala wuxuu yihi aamiin buu yidhi. Uma Raqa thaaniya, tii labaad buu fuulay, jaranjaradii labaad, faqaala wuxuu yihi aamiin. Uma Raqa thaalitha, jaranjaradii saddexaad buu fuulay nabigu, faqaala wuxuu yihi aamiin. Saxaabado dhanna waa dhegeysanayaan, waa war cusub oo saxaabadu aynan ogaan jirin, ku arki jirin nabiga mimbarka markuu fuulay inuu aamiin aamiin dhaho laguma aqoonin, waxbaa soo dariyey. Faqaaluu waxay dhaheen yaa rasuul Allah, waxay kaa ishkaal galabood garan weyda inaad weydiisa xaq baad u leedahay. Faqaaluu waxay dhaheen yaa rasuul, rasuul Allow, samicnaaka waxaan ku maqalay taquulu adigoo leh aamiin halaatha mara, saddex jeer, saddex jeer baad aamiin tiriye, maxay tahay waxa kugu xumbaaray? Qaala nabigu wuxuu yihi lamaa raqiitu markaan koray addarajata aluulaa, jaranjaradii koowaad markaan kulta saaray, jaaanii waxaa ii yimid Jibriilu, malkuljibriilo, faqaala wuxuu yidhi shaqiya, waxaa dhurdarsaday oo inkaar ku dhacday oo hoogay, cabdun addoon baa maxruum oo hoogay, adraka haleelay Ramadaana, bishii Ramadaan, qofkii Ramadaan soo gaaray oo fansalakha Ramadaankii uu ka siibtay oo minhu xaggiisa Ramadaankii uu ka dhammaaday, walam yukfar lahu, oon loo dhaafin, isagoo dembigiisa la dhaafin Ramadaan uu ka dhamaaday. Kaa shaqi weeyaan. Maxaa yeelay bishii cibaadada, daacada, dunuubta lagu dhaafayey, naarta lagu xoreynayey, raxmadda Ilahay lagu helayay subxaanahu wa tacaala, shaydaanka laga xiday, jannadii albaabaheeda loo ballaqay, intaas oo furas ahoo loo mutaaxa, intaas oo furas ahoo loo diyaariyey, qofkii ka faa'iidaysan waayo waa maxruum cinda Allahi, qof inkaar ku dhacday wey.
Oo nasiib aan lahayn oo habeenkiina soo jeed ku dhaafay, maalintiina lahwi iyo laqwi ku dhaafay, kaas waxaa weye khayr looma qorin, ehlu khayr ma aha. Marka kaa asagaa shaqi weeyaan, Allah ku fogeeyo. Aamiin baan iri bu yidhi. Faqultu waxaan idhi aamiin, aamiin baan idhi bu yidhi. Uma qaala, halkan waxaa laga fahmayaa ducaa ahlu salaax in loo aamiinsado. Qof saalixa hadduu duceeyo aamiin la yidhaahdo, ilahay la bari, aamiin lagu kabo. Uma qaala wuxuu yidhi: shaqiya cabdun, addoon baa shaqi ah oo dhurda soonkaar ku dhacday, adraka soo gaaray waaliday, labadii dhashay, aw axadahumaa midkood ayuu soo gaaray. Labadii waalid ee dhashay buu soo gaaray, asagoo wax u tari kara, wax u qaban kara, u khidmayn kara, u baari noqon kara. Falam yudkhilaahu, ayna gelinin, aljanata, jannada. Birigii iyo samafalkii iyo ixsaankii uu sameynayey yaa waxaa laga soo qaaday ayagoo jannada geliyey. Marka falam yudkhilaahu ljana, ayna jannada gelinin, bisababi birihimaa, birigaa u baari falay sababteed ayna janno ku helin, bale caasi u noqday ama xuquuqdoodii iyo waajibaadkoodii ka gaabiyey ama caasiba ku noqday. Kaana inkaar buu qabaaye, aamiin dhe. Faqultu waxaan idhi aamiin baan idhi buu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi Jibriil, uma qaala wuxuu yidhi Jibriil: shaqiya, waxaa shaqi noqday. Dadku waa shaqiyo siciid, moog tahay, kuwa shaqiyada fa fi naar, ama aladiina shaquu fa fi naar khaalidiina fiiha, naar bay ku waarayaan. Marka waxaa weeyaan maxruum baa loo jeeda hadda, khayr laawa oo inkaar ku dhacday. Shaqiya waxaa shaqiya oo dhurdarsaday cabdun adoon, dukirta lagu xusay adiga Nabi Maxameda, cinda wagtiisaa lagugu xusay, magacaadii baa la sheegay, tilmaantaadii baa la sheegay, kunyadaadii baa la sheegay, oo walam yusalli calayka, aan kugu salinin, kaasna shaqi weeyaane aamiin dheh. Faqultu waxaan aamiin, sala allahu alayh waaalih wasalam. Waa arrin culus, soo ma arataan in la fududaysto Nabi Moxamed sala allah alay wasalam oo magaciisa wixii la sheegaya ama bishimahaba lasku la dhaqaajininba, lagu salinin? Arrintaas sax maa. Xataa fi lkhudba jumcada oo khudbada socota, hadduu khadiibka uu nabiga sheegay alayh salaam, yusalli cinda nafsihi, qofkuu ku salinaya, laakiin hoos ba ugu salin, qayli maayo, loo kor u qayli maayo, dadka kuma qaylihayo, hoos buu u salinaya, allahuma salli ala Maxamed ley. Ayib, marka salligaa nabiga alayh salaatu wasalaam qofkii ku sallin waayo maxaa lagu tilmaamay? Bakhayl. Suwar lbukhalaa waxaa ka mid ah kuwa bukhalada ah, ayaguna waa kuwa nabiga salligiisa markay qorayaan sala allahu aleyh waalih wasalam soo gaabsada ee saad keliya qora. Hadihi suura min suwar bukli, saad keliya qoraya, ama wuxuu qori salcama, muxuu qori salcama oo salliga nabiga ramzi soo gaabsanaya wey. Taa iyaduna waxaa weye wax banaan ma aha, waana bukligii bay qayb ka tahay, bukligii bay qayb ka tahay. Sala allahu alayhi wasalam dheh, wa alihi wasalam ku dartaba si fiicanta. Marka waxba ka degdegin. Qoridan waa cibaado, ku hadalkana waa cibaado. Qoridan waa cibaado, ku hadalkana waa cibaado. Walidalika salafka iyo kutubtoodii iyo arrimahaasi kuma jirin. Waa dambe oo gadaal dadka ay kala imaadeen buu ahaa in saad keliya la qorto, laga degdego, ama salcama la yidhaahdo. Arrintaa ayadaa wax fiican ma aha. Dayib, waxaa markaa maadaama salliga nabiga la isku boorinayo, dadku waxay qaateen darafay naqiid, laba daraf bay kala istaageen. Kuwa waa jufaat oo salliga nabiga alay slam goor ugu dambaysa lama yaqaano, inuu taxiyaasanayo oo saa ku dardara mooyeene, inuu intu u fadhiisto dho maanta salliga nabigaan badinaya, waa jumco ama waa habeen jumco ama waa maalin jumco, salliga nabiga badiyaa la yidhi, waa la sheegay magaciisa sala allahu aleyh wasalam aan ku salinayo, mar walba uu yihahdo qalbigiisa ku taagnaato ayuu ka gaabiya, jufaad waay. Kuwana waa qulaad, waxaan salli nabi ahayn ayay maaragtay salli ummadda oga dhigeen. Salligii nabiga saxaabadiisa markay weydiiyeen, xadiidkii Kacb bnu Cujra radia allahu canhu, wuxuu ku tilmaamay Cabdiraxmaan bn Abi Leyla kama fi saxiix, wuxuu ku yiri Kacab baa wuxuu leeyahay Ibnu Cujra: alaa uhdii laka hadiya, maan ku hadiyeya hadiyo aan samictu rasuula allahi ka maqlay sala allahu aleyh wasalam? Markaasuu wuxuu yidhi: ii hadiye. Waxaana nabi allow ku salaamayna waa maranaye, seen kugu salinaa? Quluu allahuma salli calaa Muxamedin wa calaa ali Muxamed dhaha buu yiri nabi sala la alay slam. Marka waxaa weye waa hadiye qiimo badan wey. Haddii saxaabadii nabiga alayh salaam oo carab ahaa oo garanaya macnaha salli u yahay iyo ducada iyo fasaaxada iyo balaaqada meesha u koraysa gaadhsiin karay, haddii ayaga loo daayo la baray salligii nabiga calayh salaatu wasalaam oo cibaadada ahaa ee waxyiga ahaa ee tawqiifiga ahaa, ayaga ay nabiga weydiinaya, nabigana uu barayo, inuu nabigu inuu qof iskala imaado waxyaala ah maarata isaga jeebkiisa oo iska qorqoro, taa ayadaa sax maaha. Waxyaalaha ay ku hadlaan ee quluwiga ah ee dadka qaar maarata ay ku xadgudbaan oo xaddaba ay dhaafiyaan, arrinta arrin fiican ma aha. Kitaab Dalaa'il Alkhayraat la yidhaahdo, Dalaa'il Alkhayraat, oo waxaa jira waxyaalahaas isagana ka sheekeeya. Allahuma salli calaa Muxamed qaarkood wuxuu yiri.
Mactama muctamun, mid cumaamad xidha intuu cumaamad xidho ya wa tacallaqa axadun tamiimatan, mid uu xirsi iyo qardhaas uu xidho. Yani hadallada qaar shirki baa ku jira, shirki baa ku jira tamiimada, leanna nabig alay slam waa kii yiri shirki wey, waman tacalaqa tamiiman falaa atama Allah, ilahay uma taam yeelo. Marka waxyaalaha noocaas ee quluwiga ahee dadka qaar ay salli u malaynayaan, salli maaha, la iska ilaaliyo. Qaarkoodna abyaad shicri iyo madiix wax nabiga lagu ammaanayo, qaarkood laga yaaba inay quluwi yihiin, ayay salliga nabiga ku magacaabayaan. Marka caamaduna run bay u malayn. Salliga nabiga alayh salaatu wasalaam uu saxaabadiisa baray, midkaas ha la badiyo, ajir badan iyo thawaab fara badan baa laga helay. Ayib, xadiidku saxiixun ligayrihi weeyaan, oo Cisaam binu Zayd ninka la yidhaahdo Dahabigu wuxuu leeyahy laa yucraf, lama garanayo, laakiin duruq kale uu leeyahay xadiidku, oo Bayhaqi fi Shucab aliimaan ayuu ku soo saaray dariiq kale oo xadiidkan uu leeyahay. Nacam, min xadiidi Abi Hurayra oo aati soo socday iyo Malik bin Xuwayrith, Ibn Xibaan xadiidkiisi, Kacb bin Cujra, Xaakim iyo intaba waa leeyahay, duruq fara badan bu ley xadiidku. Qala xadathana Ibrahim bnu Musa qala xadathana Ismaaciil bnu Jacfar qala akhbarani Calaa can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allah alay waslam qaal: man sallaa calaya waaxidatan, hal mara qofkii igu saliya, sala allahu calayhi cashra, 10 jeer buu ilahay ku salinayaa. Waa xadiid Muslim fi saxix Muslim kusi weye. Qala xadathana Moxamed bn Cubaydillahi qala xadathana Ibn Abi Xaazim can Kathiir yarwiihi can Waliid bn Rabax buu ka wariyey can Abi Hurayra ana nabiya sala allah alay wasalam nabigu raqiya almimbara, mimbarkii buu nabigu koray mimbarkiisi, faqaala wuxuu yihi: aamiin, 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 saddex jeer. Qiila lahu, waxaa lagu: ya rasuul Allah, maa kunta tasnacu hada, maxaad aheed tasnacu ku sameeya haadaa, waxaa maxaad u samaynaysay? Faqaala wuxuu yihi: qaala lii Jibriilu, malku Jibriil baa wuxuu igu yidhi: ragiba anfun, san baa boodhoobay, san baa dulli ku dhacay. Waa sanka iskibriyey ee iska weyneysiiyey cibaadadii Ramadaanka, ee iska weyneysiiyey biriga waalideynka, ee iska weyneysiiyey salliga nabiga calayh salaam. Kaasagaa kibirkiisii waxaa loogu bedelay sanka dhulkii loo geliyo oo dulli iyo ihaana lagu riday. Aljazaau min jinsi camal wey. Raqiba waxaa boodhoobay, dulli ku dhacay, anfu cabdin, addoon sankiis, adraka abaweyhi, labadii dhashay soo haleelay, aw axadahum, midkood buu soo gaaray, lam yudkhilhu ljana, jannana ayna gaarsiin gelinin. Qultu waxaan idhi: aamiin baana idhi, buu yidhi. Uma qaala Jibriil wuxuu yihi: raqiba anfun, san ha duloobo, waqa uu duloobo, ilahay baan u barinaye, cabdi anfu cabdin, addoon sankiis, dakhala calayhi Ramadaan uu usoo galayoo lam yukfar lahu, aan loo dhaafin. Faqultu waxaan idhi: aamiin baan idhi. Uma qaala wuxuu yihi Jibriil: raqiba anfu rajulin imriin, qof sankiis ha duloobo, dukirta la xusay adiga Muxameda sala allah alay wasalam cinda wagtiisa lagugu xusay oo falam yusalli calayka, aan kugu salinin. Faqultu aamiin baana iri, buu yidhi nabiga sala allah alay wasalam. Xadiid xasan oo saxiixa weeyaan. Marka xadiid kale u fiirso, midka duceynaya waa Jibriil, ka aaminsanayana waa Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Habaarkaa marka iyo ducadaasi meel cidlaa ma dhacayso. Aad iyo aad markaa arrintaas ha loogu baraarugo, yaa la fududaysanin. Hadday noqoto biriga waalidka iyo Ramadaanka fadligiisa oo laga faa'iidaysto iyo salliga nabiga calayh salaatu wasalaam iyo xataa ta'miin cala ducaai saalix, ducada qofka saalixee ducaysanayo oo aamiin la dhaho, iyo ilaah oo lagu dhowaado ducada markii xoogo qofka uu maaratay khaflad iyo ku sugan yahay daacada in uu Ilaahay baryo, arrimahaas oo dhan waa laga fahmaya xadiidka. Xadathana Caliyun qala xadathana Sufyaan, Caliy Madini, xadathana Sufyaan qala xadathana Moxamed bin Cabdiraxman mawla Ali Talxa qaala samictu Kurayban baan maqlay, Abaa Rishdiin ahaa, can Ibni Cabaas isagoo ka warinayo, Cabdullaahi bnu Cabaas, can Juwayriyata binti Alxaarith bin Abi Diraar radia allahu canha Almustalaqiya ana nabiya sala allahu aleyh wasalama, zawjadii nabiga wey, kharaja waa baxay nabigu, min cindiha, Juwayriya agteedu ka baxay nabigu. Wa kaana smuhaa, magaceeda wuxuu ahaa Bara, magacaasay wadato, Bara la dhihi jiray. Faxawala nabiyu, nabiga alayh salaam baa wareejiyey ismaha, magaceedii, fasamaaha, wuxuu u bixiyey Juwayriyata buu u bixiyey, magacii Bara ahaa, ilaanoo birigu waa daacada oo idil magacii jamcinaya, ismun jaamic likuli maa yuxibuhu llah wayardaah ayaa biri la yidhaahdaa. Inuu qofka marka magacaa isku bixiyo waa nooc taskiyaa oo uu istaskiyeenayo. Ilahayna wuxuu leeyahay naftiina ha taskiyeynina, ilahay baa qofka taqiga garanaye. Fasamaaha Juwayriya ku magacaabay. Fakharaja, nabiga waa baxay maalin, wakariha, wuxuu nacay, inta hore la socotay, wa kariha an yadkhula wasmuhaa Bara. Wa kariha, intan halka hore la socotay oo wa kariha, wuxuu nacay an yadkhula, inuu u galo, wasmuhaa, magaceeduna Baratun, Bara ay tahay, magaceedoo Bara ah inuu u galo. Marka nabiga waa baxay, uma rajaca ilayha, waa ku soo laabtay, bacdamaa tacaala nahaaru, maalintii intay kor noqotay kadib, intii maalintii ay barqin, xilli barqinkii la gaadhay ayuu nabiga ku soo laabtay gurigii.
Wahiya gabadhii Juweyriye aheedna fii majlisihaa, booskeedii iyo majliskeedii bay iska fadhidaa. Halkii ay salaada subax ku tukatay bay ku wardinaysaa oona ka kicin weli. Halkii bay fadhidaa. Oo nabiga calayh salaam baa oga baxay, haddana waa ku soo laabtay xilligaasi qoraxda ay kor noqotay iyadoo halkii fadhida. Fa qaala nabigu, waa arrin fiican in la fadhiisto bacda salaati subxi oo la wardiyo oo aan la degdegin oo adkaaru sabax meesha lagu dhameeyo. Arrin fiican oo wanaagsan wey, arrin wanaagsan weeyaan. Xadiidna waa kusoo arooreen oo qaarkood culamada ay dacfi gelinayaan. Alimaamu Alalbani raximahullah waa taxsiiniyey xadiidka asaga ah. Ninkii bacda salaati alfajr fadhiistaa ilaa qoraxda usoo baxdo, kadib deen ragco tukadaa, wuxuu leeyahay ajru xajatin wa cumratin taamatin taama. Xasan buu ka dhigaya, laakiin culamadu waxay u badan yihiin jamhuurtooda inuu xadiidku daciif yahay. Xadiidkii laakiin fi saxiix Muslim ku sugnaa ayaa xoojinaya oo nabiga caleyh salaatu wasalaam uu halkaa intuu fadhiisto ilaa ay maaratay qoraxda usoo baxdo uu fadhin jiray, xataa tadluca shamsu xasnaa ayuu fadhin jiray rasuulka caleyh salaatu wasalaam. Intaana de dikri iyo cibaadadii khayr buu waday. Qofka markaasi qoraxda usoo baxdaan inuu laba ragcadood tukado oo salaatu duxadii ah ama ishraaq lagu magacaabo, ayaduna fadli gaar iyo ajir gaar ay leedahay. Marka cumuumkiisa xadiidka iyo macna ahaan waa sax, laakin bihadi siiqa iyo bihadi dariiq iyo sanadkaasaa la tadciifinaya. Ayib, gabadhii oo meeshii fadhiduu nabiga kusoo noqday. Faqaala wuxuu yihi: maa zilti, kamaana zuulin miyaa, fii majlisiki, meeshii aad fadhiday miyaa sida u fadhidaa? Laqad qultu, waxaan idhi, bacdaki, gadaasha, arbaca kalimaatin, afar kelimo, halaatha maraat, saddex jeer baana ku celiyey. Afar kelimo yaa saddex jeer ku celiyey gadaasha. Low wusinad, haddii lala miisaamo, bikalimaatiki, kalimaadkaadii aad maantood akrinaysay, wasanadhuna, way u dhigmi laheed. Wasanadhuna lacadaladhuna wasawadhuna, way u dhigmi laheed buu nabig sala allah alay wasalam yiri. Saddex kelimo, afar kelimo oo saddex jeer besa ku celiyey yaa waxaad maantood akrinaysa oo dhan ba miisaanka la fuuli laheed buu nabi sala allah alay wasalam oo u dhigmi laheed. Leanna kelimaadka waa kala fadli badan yihiin iyo muxuu ahaa waxyaalahan dikriga ee Ilaahay loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Ayagoo in badan aad la imaatay baa laga yaabaa in yaroo gaaban in lagaaga ajir bato, lagaaga fadli bato. Ahamiyada marka cilmiga iyo macrifada iyo aqoonta ay leedahay bayna tusaysaayo qofka culumada ah meesha gaaban iyo meesha Ilaahay uu jecel yahay iyo shayga mudaacafka ee ajirkiisa la laabo laabo ayuu garan oo fahmaya. Afartii kelimo nabiga sheegay wuxuu yihi: subxaana allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi aw madada kalimaatihi. Subxaana allahi wa bixamdihi, labadaas kelimo oo inta badan aanan kala harin fi lqur'aani wa fi sunna. Subxaana allahi wa bixamdihi, midna waa tanziihu llahi subxaanahu wa tacaala can kuli naqaa'isi wa cayb, in Ilaahay laga naso wax allah wixii nusqaana. Midna waa waxaa weeyaan Ilaah oo lagu tilmaamo bisifaati alkamaal. Subxaana allahi, Ilahay subxaana waa nasahan yahay, ceeb o dhan waa ka fogtahay. Wa bixamdihi, waana ammaano yahay oo hanaa iyo xamdi buu leeyahay. Sifaat lkamaal o dhan buu Ilahay ku mahadsan yahay u leeyahay, ku sifaysan yahay. Cadada khalqihi, Ilahay khalqigiisa tiradooda, khalqigiidaasi wixii hore u abuuray iyo wuxuu abuuri doono inta way soo gelaysaa. Marka makhluuqa Ilahay yaa yaqaana? Isagoo baa garanaya. Makhluuqa Ilahay inta uu dhan yahay buu Ilaahay nasahan yahay oo ku xamdinaynaa. Wa ridaa nafsihi, Ilaahay naftiisa intay raadi tahay ee uu raadi ka noqonayo awliyadiisa, ambiyadiisa, awliyadiisa, saalixiintiisa, khayr iyo wanaagu jecel yahay inta la sameyn Ilahay uu ka raadi noqon, intaasna Ilaahay tasbiix iyo taxmiid ayuu mudan yahay. Wa zinata carshihi, carshigiisa Allaha wasankiisa. Carshiga waxa weeyaan waa akbar lmakhluuqaat. Makhluuq Ilahay u abuuray waxa ugu weyn weeyaan, ugu culus, ugu miisaan weyn. Intaas in leeg ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nasahan yahay oo mahadsan yahay. Wa midaada kalimaatihi, kalimaadka Ilaahay, midaadku min ziyaadaadka iyo muxuu ah oon kala go' lahayn. Midaad bimacnaa cadada kalimaatihi iyo midaada kalimaatihi, kalimaadka Ilaahay qada lagu qoraayo. Kalimaadka Ilahay xad ma laha. Geedahoo dhan haddii qalin laga wada dhigo, badahoo dhanna qad laga dhigo, kalimaadka Ilaahay ma soo afjarmayso. Ma nafadat kalimaatullah, kalimaadka Ilahay ma dhamaanayso. Marka intaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nasahan yahay oon ku xamdinayna oo ku mahadinaynaa. Qaala Moxamed ba wuxuu yihi: qaala xadathana Caliyun qaala xadathana bihi Sufyaan kayra maratin qaala xadathana Maxamed can Quraybin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kharaja min cindi Juwayriya ayuu ka baxay, walam yaqul can Juwayriyata ilaa maratan. Hal mar un buu yihi, hal mar buu yihi, inta kale laakiin ma dhehaynin, saasuu leeyahay. Xadiidku saxiix weeyaan oo fi saxiix Muslim uu ku sugan yahay, laakiin riwaayadan hadda aan ku jiray ee Adab Mufrad xoogo takhliid iyo taqdiim iyo taakhiir naasikha ragga nusaaqda wax qoray soo arooriyey ayaa wax isku khalkhalday. Xadiidka isagoo toosan fi saxiix Muslim uu ku sugan yahay.
Walam yukhruj minha iyo ilaa iyo muxuu ahaa fakharaja wakariha an yadkhula minha iyo hadalladaas uu isdaba marinayo. Qala xadathana ibnu Salaam Maxamed qala xadathana Abu Mucaawiya Muxamed alacma Sulayman can Abi Salix Saman Dakwan can Abi Hurayra Cabdiraxman qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yihi: istaciiduu billahi min jahannam, ilahay jahanama ka magangala, nacuudu billahi min naari jahannam. Istaciiduu billahi, ilahay ka magangala, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkeeda. Istaciiduu, qabriga cadaabkiisa ilahay ka magangala. Istaciiduu, magangala, billahi, ilahay waxaad ka magan gashaan, min fitnati almasiixi, Masiix fitnadiisa kee? Addajaal, kii dajaalkaa. Ila Masiixu Ciisa iyo Masiixu Dalaal labadaasaa jirta. Marka Masiixu Dajaal marka la sheega isaga waa la qaydaa, addajaal baa lagu qaydaa. Masiix keliya laskama dhaho, Nabi Ciisa keligii Masiix laska dhaha, laakiin dajaal marki la sheegi Masiixu Dajaal baa la raaci. Ilahay ka magangala shartiisa, wax shar badan oo wax soo socda waxa ugu shar badan weeyaan. Dajaalna waxaa lagu magacaabay likadibihi wa iftiraa'ihi wa khadaacihi wa fasaadihi. Waa tamwiih iyo khadaac iyo khayaamo iyo been uumasho ilahay buu isku magacaabaya. Intaasoo dhan dajaal baa lagu magacaabay, akbar lkadib waa. Istaciidu billahi, ilahay ka magangala, min fitnati lmaxyaa, nolosha fitanteeda. Intaad nooshahay, qofka uu nool yahay, fitanta ku dhici karta, macaasida, munkaraadka, dhibaatooyinka faraha badan ee adduunka ee fitanta ay wadato, khaatumada u dambaysa, waxaasoo dhanba fitanta way dhici kartaa. Marka Ilahay laga magan galo. Walmamaatiya, geeri fitanteeda ay ka mid tahay su'aalaha malakaynka iyo qabriga iyo umuuraha ka dambeeya. Waxaa la dhaha fitnat lmamaat, ayadoo Ilah naga badbaadiya lagu ducaystaa. Waa duca aad iyo aad cajiib u ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu la imaan jiray, saxaabadiisana uu amray in lala imaado, gaar ahaan salaada aakhirkeeda, taxiyaadka markaad bogto, xilligaa ducada mustajaabada ay tahay in Ilaahay la baryo oo arrimaha lala imaado, Ilahay laga magangalo waxaan oo shar ah. Xadiidku saxiix weeyaan, fi Saxiix Muslim inuu ku sugan yahay. Dajaal ninka la yidhaahdo ee Masiixu Dajaal ahna xadiis fara badan baa ku soo aroortay oo ama tilmaantiisa ka sheekeynaysa, ama ka waramaysa waxa fasaadahe uu la imaado, ama ka waramaysa duruq alwiqaaya wanajaat minhu, qaabka looga badbaado ee looga fakado kamida. Maxaa ka mid a waxyaalaha Dajaal lagaga badbaado? Yaa sheegi kara? 10-ka aayadood ee Suurat Lkahfi u horeysa, saasay u badan yihiin riwaayaadka. 10-ka u dambeeya riwaaya soo arortay, laakiin waxaa badan 10-ka hore. Dayib, haye, maxaa kaloo ka mid a? In buuraha lagaga cararo Dajaal, buuraha iyo meelaha ma fuulaayo lagaga cararo, iyadana midda labaad. Ta saddexaad, haddii aad heli karta Makii Madiina ku carar, dhexgal. Saddex, afar, ducadan hadda aan maraynay in Ilaahay laga magangalo shartiisa oo ducadaa la badiyo. Baabu ducaau rajuli, ninka oo habaara, ducadan macnaa habaar wey, calaa man qofka dalamahu dulmiya. Qofka hadduu madluum yahay oo laga gardaran yahay oo la dulmiyey, Ilahay waa baryi karaa. Ilahu ninka iga qabo oo shartiisa iga badbaadi oo dulmigiisa iga koryeel, waa dhihi karaa, waa dhihi karaa. Ilahayna wuxuu ballan qaaday inuu ajiibi oo aqbali dacwat lmadluum, walow waktiga ha qaadatee. Ducada qofka madluumka ee laga gardaran yahay habaarkiisana samadoo dhan baa loo ballaqaya, wax celin kara ma jirto. Ilahina waa aqbali subxaana wa tacaala, walow gaal ba Allah ka dhige, madluumka laga gardaran yahay habaarkiisa waa la aqbalaya, waa la aqbali. Ayib, nabigana waa ka digay alayhi salaatu wasalaam, waa ka dhihi jiray Mucaad binu Jabal ka dhihi jiray: iyaaka wa dacwat almadluum, iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, muxuu ahaa, wattaqi dacwat almadluum fa inahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ilaahay iyo habaarka qofkaasi xijaab uma dhexeeyo, iska ilaali. Marka xadathana Alxasan bn Rabiic qaala xadathana Ibnu Idriis, Cabdullahi bnu Idriis Alawdi, can Laythin, Layth bn Abi Sulaym baa la dhahaa, daciif mukhtalit, laakiin duruq buu xadiidku leeyahay, can Muxaarib bni Dithaar can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa yaquulu ki yihahda: allahuma aslix lii, ilaahu ii hagaaji, samcii maqalkayga iyo basarii araggayga, wajcalhumaa, ilaahu ka yeel samciga iyo basarka, alwaarithayni, laba idhaxasha, minii aniga idhaxasha, wansurnii, ilaahu ii gargaar, calaa man qof iiga gargaar, dalamani i dulmiyey, waarinii itus minhu xaggiisa thaari aarahayga. Ilaahu thaarigayga iyo aarahayga iga tuso, iga aarwey, oo haddii maaratay wax yeelay, wuxuu yeelay iga qabo. Marka unsurnii calaa man dalamani, qofka ku dulmiyey ilahu iga gargaar markaad leedahay, ko dulmiga hadda uu kugu hayo ilahu ka iga jooji, ilahu iga jooji way noqon kartaa. Midkii hore uu igu hayeyna ilahay iga korqaad, wixii xuquuqo iga dulmiya iga haystana ilahay uga soo celi, intaba way noqonaysaa. Wansurnii calaa man dalamani.
Wa arinii minhu thaari. Thaariga waxaa la yidhaahdaa waa aargoosi. Qof hadduu qof dilo oo loo dilo, kaasaa waxaa la dhahaa thaari la yidhahdaa. Marka Ilaahay ow aarahaygii iyo wixii uu iga galabsaday iga gud oo iga maarata itus aniga oo ka badbaaday iyo asagood iga qabatay. Xadiidkan xadiid saxiixa weeyaan, inkastoo uu Leyth bin Abi Sulaym ku jira. Lafdigan "Allahuma aslix liidaasi" ayaana maaratay hayru maxfuud waay. Lafdiga maxfuudka waxaa weya wamaticni, allahuma maticnii bisamci wa basari. Riwaayo kale maticna biasmaacina wa absaarina waa kii ahayd riwaayadii xadiidkii saxiixa ahaa ee Cabdullahi bn Cumar radia allahu canhu fi sunan ku sugnaa. Nabiga calayh salaatu wasalaam weligii markuu meel fadhiisto kama kici jirin majliska xataa yadcuu bihaulaai dacawaat liasxaabihi. Ducadan ilaa uu asxaabtiisa oga duceeyo: Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, wa min taacatika ma tubaliquna bihi janatak, wa min alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya, wamaticnaa. Lafdiga saasuu ahaa, wamaticnaa. Meesha aslix uu yidhi, wamaticnaa biasmaacina wa absaarina wa quwaatina abadan, wa quwaatina, nacam, ma axyaytana, wajcalhu lwaaritha mina, wajcalhu lwaaritha mina. Riwaayadaasi lamid tahay, riwaayadaasi lamid tahay oo xoojisay oo hadda dacfigii Leyth ibn Abi Sulaym waxba hadda xadiidka ma yeelayo, waxba ma yeelayo. Saas darteed saxiixu ligayrihi ayaa laleeyahay. Waxaa kaloo ku sugan ninka la Maxamed bin Camar oo asaga ibnu Calqama oo saduuq lahu awhaam, asagana waa ku jira. Maca dalika maya, sax wey, kaana waa ku jira soo maha Maxamed bin Camar. Waa dariiqan soo socda wey, dariiqan soo socda wey. Calaa kuli xaal, xadiidka duruq badan buu leeyahay oo ku asaxay, duruq badan oo ku asaxay ayuu leeyahay. Xadiidka maxaa laga qaadanayaa? In dikriga iyo ducada la badiyo oo Ilaahayna la weydiisto caafimaad iyo quwa fi samci walbasar. Weliba labadaas si gaara waxaa loogu sheegay, waxay kamid tahay nicamta ugu waaweyn bay kamid tahay. Qofka si kasta hadduu u duqoobo oo da ay taabato oo si walba jirkiisa uu daciifo, laakiin dhegihiisuna wax ka maqlaayo, indhahana uu wax ka arkaayo, nicmo weyn buu haystaa, nicmo weyn buu haystaa. Dhagaaba hadduu dam ay tahay oo waxba haddaad ku samayso ood ku qaylido uun waxba maqlaynin, oodan qancin karin, oo waxba fahansiin karin, oo asagana wax kastood ku hadasho uunan kaa maqli karin, waxaa weye waa culays weyn bay leedahay, culays weyn bay leedahay. Indhaha hadduu leeyahay waxba u arkeynin, ayaduna sidoo kale wey. Marka Ilaahayow noogu raaxee ayuu dhihi jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam, samciga annaga iyo basarka annaga, oo weliba wajcalhum alwaarithayni minii, alwaarithayni minii. Meesha nooc tashbiiha ku sugan, isticaarana ku jirtaa waa la dhihi karaaye. Waxaa weeyaan waxaa la shabahay waaridka wax dhaxlaa iyo waxaa la isku shabahay samcigii iyo basarkii. Qofka waaridka ee wax dhaxlaa, qofka u dhaxlay uu ka dambeeya, sooma soo saama? Qofka wax dhaxlaaya kuu dhaxlaya uu ka dambeyn. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay samcigeygi iyo basarkeygii Ilah waa iga dambeeyaano. Yani adigoo samcigii wax maqlaayo waxna arkaayo inaad dhimato oo dee weligaaba indhala-aan iyo dhagala-aan midna aada soo marinba, marka ayagoo kaa dambeeyo, kaa dib dhacay oo ku dhaxlay oo kale ayaa lagu shabahaya, saasa lagu shabahaya. Dariiqa kalena waa dariiqan oo xadathana Musa qaal xadathana Xamaad can Moxamed bn Camr can Abi Salama can Abi Hurayra qaal kaana nabiyu sala allah alay slam wuxuu yaquulu ki yirahda: "Allahuma maticnii bisamcii wa basari." Ilaah igu raacay maqalkayga iyo araggayga oo khayrka iyo wanaaggana aan ka faaidaysto. Oo qofka inuu dhegihiisa iyo indhihiisa uu leeyahay oo uu ka faa'iidaysto wixii khayr iyo wanaag oga faa'iidaysto, oo uu khayrka ku dhegaysto, oo khayrka uu ku maqlo, oo khayrka uu ku arko, waxa weeyaan mataacdii bay kamid tahay, raaxadii bay kamid tahay. Haddii aan taa la helin oo dhegihii iyo indhihii uuna khayrka u adeegsanin, waxaa u dhaantay inuu indho beelo, dhaga beelo. Shar unbuu wax ku fiirin, dhegihiisana shar unbuu ku dhegaysan, wax khayraba kuma dhegaysanayo, wax khayrna kuma fiirinayo. Marka maxaa u dhaanta isagoo indho beelo, dhaga beelo? Taasaa u dhaantay. Maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu watacaala dad bu wuxuu ku dhihi doonaa maalinta qiyaamo ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala u goodinaya, wuxuu leeyahy: "Waman kana fi hadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa." Ninkii adduunyadan indhala ah oo dhegihiisa iyo indhihiisa shar iyo xumaan u adeegsado, khayrba weligii ku isticmaalin, aakharo isagoo indhala buu imaanaya. Marka uu yihahdo: "Ilahay lima xashartani acmaa qad kuntu basiirana?" Waxaa leeyahy: "Kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa," baa laleeyahy. Marka isagoo marka waxba dhagaha iyo indhahaba beel ayaa u dhaanta. Waxaan soo maray xadiid Cabdullahi bin Mascuud, qof jiran ciyaadatu marid markaan soo mareynay uu soo booqday. Nin la fadhiyey baa deena wuxuu fiiriyey haweeney guriga joogtay ayuu fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Inaad indhahaada aada beysho ayaa kaaga khayr badnaan lahayd," buu yidhi, "inaad fiiriso islaantan ajnabiga ha indhaha inaad beeshaa kuu khayr badnaan lahayd," saasuu yidhi.
Marka waxaa weeyaan haddaadan ka faa'iidaysanin, dee waxaa dhaanta adigoon dembi lagu qorin oo ay ku dhaafaanba, oo haddaad ku sabirta ajir iyo jannaad ku gashaba. Waxaan soo marray xadiis nabiga alay slam uu yiri ninkii aan ka qaado xabiibatay, xabiibatay maxay ahaayeen? Labada indhood oo adeena ku sabra, cawaltuhu bihim aljanna, oo kama qaal, jannaan ugu bedelayaa bu nabiga sala allah alay slam, xadiidkiisa ilahi, xadiis qudsi weeyaan. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Caliy bn Cabdillahi qala xadathana Marwan bn Mucaawiyata qala xadathana Sacd bnu Taariq bn Ashyam Alashjaciy qala xadathanii abi qaala kunaa waxaan ahayn buu leey naqduu ila nabiy, nabigaan ku kalihi jiray alayh isalaatu wasalaam. Fayajiiu rajulu watajiiu lmar'atu, waa lagu wada kalihi rag iyo haweenba Nabi Maxamed alayh salaam, si khayr looga soo dhegeysto oo khayr looga soo maqlo oo khayr looga soo arko oo khayr looga maqlo oo ducadiisa loo soo aaminsado oo barakadiisa loo soo helo sala allahu aleyh wasalam. Yaqduun way kalahayaan, leanno kalahaada ajir baa ku sugan, baraka ku sugan kalahaada. Buurika ummatii fi bukuriha, ummaddeeda waxaa loo barakeeyey kalahaada buu leeyahay nabiga sala allah aleyh wasalam, qofka inuu kallaho. Marka qofka kalahaadaas aroortii shaqadiisa iyo khayrka iyo wanaagga iyo markuu tukado adkaarta sabaax la imaanayo, inta dambe ee maalintiisa oo dhan ba baraka iyo khayr bu ku moodaya. Niska hore hadduu kuu ficnaa, niska dambena wuu raaci. Waxay dhaheen sidii neef geelahoo aad dacyiga haysoo kaluu la mid yahay, oo hadda afka qabato isagoo dhan waa kuwada raacaya. Sidaasoo kale weeyaan, haddaad khayrka subaxdii iyo niska hore aad ka faa'idaysato, inta dambena khayrka waa israacayaa. Marka saxaabadu waa kuwan: yajiiu rajulu baa imaan, watajiiu lmar'atu baa u imaan, fayaquulu yaa rasuula Allah. Qofkii nabigu u imaaday qaar kamida su'aalihi weydiinayeen: yaa rasuula, rasuul Allow, kayfa aquulu, seen dhahaa, idaa sallaytu, markaan tukado maxaan ku ducaystaa? Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray nabiga alayh salaam: qul, waxaad tidhaahdaa. Hadda ninka weydiinaya Taariq ibn Ashyam oo hadda xadiiska noo sheegaya, qul, waxaad tidhahdaa: allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, warxamnii, ii naxariiso. Labadan waa aakhiro. Wahdinii, i hanuuni oo sawaabka iyo wanaagga iyo khayrka igu hanuuni adduunyada intaan noolahay. Warzuqnii, ilaahu i arsuqo risqi xalaal oo wanaagsan ood raalli ka tahay isii. Intaas haddaad tidhaahdo, faqad jamacad laka, waxay kuu jamcisay ducadan afarta kelimaa, dunyaaka, adduunyadaadii iyo wa aakhiratka, aakhiradaadii. Oo labada horena waa adduun, labada dambena waa aakharo. Labada horena waa aakharo, labada dambena waa adduun. Wahdinii inkastoo caam noqon karto oo adduun iyo aakhiraba labada ay soo gelin. Qaala xadathanii. Marka ducadan weliba qofka soo islaama, markuu nin soo islaamo oo islaamnimada soo galo, xadiidka fi saxiix Muslim kusugnaa, yuu nabiga alayh salaam dhihi jiray, kaana rasul yucallim man aslam allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii, ku duceysuu dhihi jiray qofka markuu soo islaamo. Hidaayada ilaahu ii sug, dembigayga hore ilaahu dhaaf, ilaahu i hanuuni, hanuunka igu toosi, ii naxariiso, irsaaqada waasacana ilahu isii. Qofka hadduu soo islaamo, waxaa dhici kartaba inuu cariiri dareemo oo marka hore oo reerkii soo yar cayriyaan oo la yar fallaageeyo oo dadkii la noolaa iyo ay soo fiijiyaan baa dhici karta. Marka ilahu irsaaqadaada, irsaaqada ilahay baa gacanta ku haya. Ilahu ii waasici dhaho, soco oo ilahay tala saaro. Ayib. Qala xadathana Caliyu xadathana Sulayman bnu Xayaan qala xadathana Abu Maliki qala samictu abi walam yadkur ida salaytu, wataabacahu Cabdulwaxid wayaziid bnu Haarun ayaa mutaabiciin. Baabu man dacaa biduuli lcumr, wuxuu ku saabsan yahay qofkii ku duceysa biduuli lcumri, cumr, cumri dheer, ama qofka ugu duceeya cumrigiisa ilaahu dheeree dhahaa, oo cumri dheer ileen oo cibaado la socoto waa nasiib. Ninka ilahay cumrigiisa, khayru nnaas man taala cumruhu waxasuna camaluh, qofkii uu cumrigiisana dheeraado camalkiisana hagaagsanaado ayaa dadka ugu khayr badan. Cagsigana waa sidaasoo shar buu keenayo, ninka cumrigiisana uu dheeraado khayr shartiisana ay badato waa sharu naas waaye, cumri dheer oo dembi uu ku dhamaaday. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Leyt can Yaziid bn Abi Xabiibin can Abi Lxasan mawla Umi Qays binti Muxsin can Umi Qays binti Muxsin radia allahu canha. Cukaasha bin Muxsin ninki la dhihi jiray ee jannada lagu bishaareeyey ee lagu duceeyey ayay walaala ahaayeen. Ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala laha, wuxuu ku yidhi Umu Qays, maa qaalat daala cumruha, maxay tiri, maxay tiri cumrigeeda ha dheeraadee? Saas yidhi. Maa qaalat oo maxay tiri daala cumruha, cumrigeeda ha dheeraadee? Markaasu wuxuu leeyahay raawiga: walaa naclamu, ma ogin, imra'atan naag cumirad la cumri siiye, cumrigeeda la dheereeyey, maa cumirat, sida Umu Qays cumrigeeda loo dheereeyey. Daciif isnaad, Abulxasan mawla Umu Qayskaas laa yucraf, lama garanayo. Xadiidkuna qisuu lahaa oo su-aashan aad ku fahmayso. Sunan Nasaa-i baa soo saaray. Waxay leedahay wiil aan dhalay baa iga dhintay oo ka saqiiray, markaasaan aad u argagaxay oo isku dardarmaday. Markaasaa waxay ku tiri ninkii dhaqaay, ninkii dhaqaayay ee ilmihii waa in la dhaqee meydkii, yaa waxaan ku yidhi: laa tuqasil ibnii bilmaai albaarid fataqtulahu. Wiilka biyo qabo ha igaga dhaqin, haiga dilin. Ilmihii oo la dhaqaayo oo mayd ah, mayd ahay leedahay, biyaha qabo iga daa cunuga, haiga diline.
Marka argagixii baa ka batay iyo walbahaarkii iyo murugtaa ka badatay. Markaasaa nabiga loo sheegay alayh salam, markaasu wuxuu yidhi: maa qaala daala cumruhaa? Maxay tiri? Cumrigeeda ha dheeraadee. Tii baa marka ku dhacday oo cumrigeedii baa dheeraaday. Xadathana Caarim Abu Nucmaan qaala xadathana Saciid bnu Zayd can Sinaanin, Sinaan ibnu Rabiicata, qaala wuxuu yihi: xadathana Anasun, Anas bn Malik radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu ahaa, yadkhulu calaynaa, kii noo soo galay, ahlalbeyti, reerka anaga. Ahlalbeyti baan khaas yeeliye, akhusu ahlalbeyt, ciddii ree muxuu ahaa Abu Dalxe iyo Umu Sulaym iyo Anas bin Malik reerkoodii ayuu nabiga imaanoo soo booqan oo soo salaami. Fadakhala yowman, maalin buu noo soo galay. Fadacaa lanaa, waa noo duceeyey si wadar ah, si caamuhu noogu duceeyey. Faqaalat Umu Sulaym baa waxay tiri, waa Anas hooyadiis: khuwaydimuka, wiilka yar ee kuu khidmeeyey, khaadim yaroowaadi, wiilkii yaraa ee kuu khaadimaya Anas ahaa, nabi Allow, alaa tadcuu lahu, miyaadan u duceynaynin duca khaasa? Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yihi: allahuma akthir maalah wa waladah wa atil xayaatah wakfir lahu. Intaa atil xayaatah way shaahidki. Waa u ducey nabig alay slam: allahuma akthir maalahu, ilahu maalkiisa badi. Qofki ilahu xoolo badan sii waa lagu duceyn karaa. Ilahu xoolihiisa badi oo xoolo xalaala oo wanaagsan oo ka faa'idaysto o ummadda wax ugu taro, naftiisa ku kaaftoomo. Allahuma akthir maalahu wa waladahu, iyo ilmihiisana ilaahu badi, oo ilmaha badan ee ilahay ku siiyay waa qurat lcayn, waa wax lagu farxo adduunyada. Haddii kaa saqiiraanna ayaduna faraj iyo khayr iyo wanaag bay kuu noqon aakharo. Wa atil xayaata, noloshiisa ilaahu dheeree, waa Anas. Wakfir lahu, u damay dhaaf. Wuxuu leey: fadacaa lii bihalathi, saddex buu igu duceeyey nabiga caleyh salaatu wasalaam. Saddexdiiba waa laba adduunkii bay ahayd, midna aakharo weeyaan iyo janno inuu gale rajaan ka qabaa buu dhihi jiray midda aakharo. Waqfir lahu, waana ilahay waa u aqbalay Nabi Maxamed sala allah alay wasalam. Xaggii xoolihii waa xoolo badnaaye oo xoolo badan buu yeeshay, asaa ka sheekeynaya. Carruurtiina inta ka saqiirtay keliya bal dhegeyso. Wuxuu leeyahy: fadafantu min 103, 103, 103 ayaan xabaalay buu leeyahy. Bale mar uu gabadhiisa u weydiiyey, gabar uu dhalay oo la dhihi jiray Amiina la dhihi jiray, intaa way ka badisay. Daacuun la dhihi jiray daacuun ljaaruf oo sanata 96, 69-kii markii hijradaheed dhacay, oo hal saddex beri gudahood 70,000 oo qof baa dhimatay 3 beri gudahood. Anas keligii waxaa ka dhintay 80 ilmaa ka dhimatay, 80 ilmo yaa ka dhimatay 3 beri gudahood. Anas bin Malik radi allahu canhu, 80 ilmood ama 8 cunug. 80-ka markaa dee marka hore dhashayna farax iyo ajir iyo farax iyo wanaag iyo moraal bay ahayd. Hadday ka dhintayna ajir iyo thawaab buu ka heli markuu ku sabray. Wa ina thamaratii, xagga xoolihii ka waran, wa ina thamaratii, aniga beertaydu, la tudcimu, way dhacaan bixisaa, oo yani thamaratii wuxuu ka waran shajara thimaari oo ashjaari muthmira, geedahaygana waxay la tudcimu dhalaan fi sanati, sanada gudaheeda, maratan, laba jeer. Laba jeer bay dadka quudiyaan oo midho laga goostaa. Meesha dadka kale ay sanadkii mar u goodo, asaga lixdii biloodba mar bay goysa, lixdii bilood beertiisa mar bay goy timirta. Xagga cumrigii ka waran, wuxuu leeya: wadaalad xayaatii, noloshayda way dheeraatay, xataa istaxyaytu min annaas, dadkii baama ka xishooday buu yiri. Cumrigiisa u dheeraaday ee u weynaaday, u duquubay, oo wuxuu yaqaani jiro dhanba way tageen. Aakhiru man maata fi lbasra buu ahaa. Wa arju lmakfira, dembi dhaafkana waan rajeynayaa buu leeyahy. Oo culamadu waxay leeyiin inta ugu dheer cumrigiisa la sheegay 107 beed, 117 sano inuu gaaray. Inta ugu yar ee la sheegana waa 99 inuu gaaray wey. Marka cumrigiisa 100 jir ayo waxaas ayuu ahaa, radia allahu canhu wa ardaa. Qaala baabu man qaala yustajaabu lilcabdi maa lam yacjal. Yustajaabu waa la ajiibi, lilcabdi addoonka ducadiisa, maa lam yacjal, hadduuna degdegin waa la ajiibi. Waa la ajiibi macnaheedu ma aha waxaad weydiisatay baa lagu siin, ee waxaa weeyaan waa lagu ajiibay. Soo ilahay maada weydiisanin? Haa, ducadaadii waa lagu siiyey. Wixii aad ilahay weydiisanaysay ama wax ka fiican ama wax ka maarata dhibaataa laga kor yeel. Culamadu waxay yidhahdaan saddex shay mid unbay noqon: in wixii isaga ahaaba ilahay ku siiyo, ilah ilma isaga waa lagu siiye, in maaragtay oo ilaahay uu ku siiyo markaaba ama uu ku dibdhigo, iyo in uu Ilaahay subxaanahu watacaala shar kaaga xijaabo. Balaayo kugu soo socotay oo kugu soo foolleed ayuu Ilahay difaac kaaga dhigay. Aakhir inuu ilahay kugu siiyaba maalin dadku ay baahan yihiin oo nin walbaba uu isleeyahay xoolahaadoo dhanba maxaad aakharo usoo gudbisan weyday, inuu Ilahay ku siiya, ku yihahdo waa ka ducadaadii jannaa lagugu dhuftay, waa ka khayr baa lagaa siiy, jannada lagaa siiy, oo ka war fiican waxaas oo dhanba. Saddexdaasi mid un bay noqonaysaa. Waxaa intaas sii weheliya ducadu waa cibaada, adducaa huwa alcibaada, xadiis saxiixa wey, adducaau huwa alcibaada. Marka waaba cibaado oo ajir iyo thawaab baad mar walba le markaad Ilahay baryayso oo gacmaha kor u taaganayso oo tawaaducayso ood Ilahay faqrigaada u muujinayso oo addoonnimadaada muujinayso oo aad Kibir iyo xumaan iska fogeynayso, iyaduna ajir iyo thawaaba kuu socda. Xadathana Abulyaman qala xadathana Shucayb can Zuhriy qala akhbarana Abu Cubayd mawla Cabdiraxman wa kana min alqura ayuu ka mid ahay, wa ahlilfiqina waa ka mid ahay. Wuxuu isku darsaday inuu gartay qur'aanka iyo qiraa'aadka iyo fiqigi iyo fahamkii qur'aanka iyo sunnada. Anahu samica Aba Hurayrata radia allahu canhu buu maqlay oo qaala isagoo yiri ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal: yustajaabu liaxadikum, axadkiin waa la ajiibi, maa lam yacjal, hadduuna degdegin. Yaquulu inuu degdego waxaa ka mid ah, yaquulu wuxuu leeyahay: dacawtu, waan baryay Ilaahay, falam yustajab lii, liima ajiibin. Xadiis saxiixa wey. Marka inaad tirahdo Ilahay waan barina oo liima ajiibin, waxaa degdega kamata waaba lagaa hoojinba oo laga xirmaanin. Maxaa yaa kuu sheegay inuu Ilahay ka ajiibin? Yaa kuu sheegay inuu Ilaahay maarata wax kaaga difaacin? Yaa kuu sheegay wuxuu Ilaahay kuu haya oo kuu dhigay ee uu ku bedel kaaga dhigay? Maadaa garanaya. Marka inaad tirahdo lemaba aqbalayo ducada barinay oo barinay, Ilahay iska bari, Ilahay badan baan barinay baad maqli. Dadka qaar lagama aqbalin intaasi ka xishoonayaan, laakin waxay leeyihiin Ilahay weli allaan barinay, weli allah qur'aan la saaray. Marka arrimahaas oo dhan waxaa weeyaan waa nooc oo qanaaca la'aana, qanaaca la'aan. Ilahay qanaacad in lagu qancaa loo baahan yahay oo lagu kalsoonaado subxaana wa tacaala. Waxaa dhici kartaa ducadan aad ducaysatay maanta 40 sano kadib in laga aqbalo, 40 sano kadib in lagu tusaa dhici karta qabuulkeedii iyo wixii aad doonaysa weydiisanaysa. Yaa islahaa intan hadda innaga aan nool lahay aan taaganahay, wixii hore ee ciziga muslimiinta ay lahayn iska dhaafe. Intii waxaan arki jiray un reer Falastiin oo dhagax tuuraya, reer Falastiin oo dhagax tuurayo, niman qoryo haysta, hub haysta iyo diyaarado dhagax kala hortagaya ma arki jiray. Maxaan u joognay hadda u nooleen wax la habaaraba oo Sudaysi uu sii daaya xaramka, habaar ku sii daayaba. Sudaysi xafidahu llah, imaamkaasi qaariga ah, Ilaahay uu ku maaratay manaystay inuu noqdo imaam Masjid Alxaraam akthara min 30 caaman. Annaga intaan hadda aan garanayno imaamu masjidka aha Masjid Alxaraam, soo ma? Sudaysi radi allahu canhu arda, intaasaa ku filanba, intaasaa ku filan. Qur-aanka uu xifdiyey iyo imaamada Ilaahay uu ku arsuqay inuu Masjid Alxaraam imaam ka yahay iyo muslimiinta intaa uu hortaagan yahay, halkii salaad oo Masjid Alxaraam lagu tukada meeqa wey? Ya 100,000. Markaasa laga qof meelahan taataagan oo salaadiisaba Ilahay xaalkeeda og yahay, meesha ku tukanayaan xaalkeeda la og yahay, inuu Sudaysa wax ka sheego. Qof bini aadan oo khada iyo gaf lahayn ma jirto. Ogaanteeda lahada bacd dalaba iyo bacd dhalinyarada qaar ka mid a laa yatadaawaluuna bilculamaa, iska ilaaliya culamada inay ku xadgudbaan oo culamada ku dhedheeraadaan, culamada wax ka sheegaan, afkooda ku taagaan, ha iska ilaaliyaan. Dad haddana aan la gaari karin dadka ayada ahlullahi wa khaasatuhu wey, ahlullahi wa khaasatuhu. Marka hala iska ilaaliya arrinta ayada. Hadduu tolkiisa u duceynayey iyo hadduu dowladdiisa taageerayay iyo hadduu amniga waddankiisa Ilahay u baryaayay iyo arrimahaasi adiga u bari waddankaada. Marka waxba dambi muuna gelin. Wixii dembiga uu galana Ilahay baa kala xisaabtamay, lakin ajirkii iyo thawaabkaan u rajaynayna ka badan iyo khayrka iyo fadligaan u qirayno on u ognahay ku naqaano yaa ka badan, radia allahu canhu. Dayib, inta duca marka muslimiinta meel walbaba way duceeyaane oo Ilahay ay baryaayeen Yuhuudda Ilahay inuu jabiyo oo muslimiinta kor u qaado, cizi u siiyo. Maxaad maalin dhabeed u joogteen arkeysin? Indhihiina maxaad ku arkeysin? Talaabiib oo la garacay ma arkeysin? Oo madaafiic lala dhacay, ya badda iyagoo laga weeraray, daa'iraad musayara iyagoo diyaarado iska buubaya ay intaasa ducadii waa la aqbalay, soo ma? Meeqa sana markaa duceynayni la aqbal aka Ilahay waa noo aqbalay subxaanahu wa tacaala. Ayib, wagayriha kathiir, way badan yihiin arrimahaas noocaas oo kalea. Xadathana Cabdullahi qala xadathana Mucaawiyata ana Rabicata bn Yaziid xadathahu can Abi Idriis Alkhawlani caayidullahi can Abi Hurayrata can nabi sal slam qal: yustajaabu liaxadikum, axadkiin waa la ajiibi, maa lam yadcuu, hadduuna ku ducaysanin kow biithmin, dembi, wax dembi hadduu Ilahay ka baryin, macsiye iyo dembi iyo munkaraad iyo wax buu ilahay ii fududeya, ilah ii sahal ku haya, aw qadiicati raximin, ama qaraabo goynteed, hebel ilahu saa yeel, habaarka aad habaaraysa qaraabadaada iyo ehelkaada iyo saaxiibada sabab la'aan adoo lagu dulminin, xasadnimo keliya, qadiicatu raximkii bay soo geli. Aw yastacjil, inuu degdego yihahdo waan barya, waan barya, lima aqbalina, waa iska dhaafi. Intaasaa ducada laga hor istaagaa. Fayaqulu wuxuu leey: dacawtu, baryay oo baryay, falaa yaraa, ma arko, yastajiibu, inuu ajiibayo lii aniga, fayadacu ducaa, ducadii buu iskaga tegaya. Baabu man tacawada billahi min alkasal, wallahu aclam.